Daahir weji ka raadinayani, wallaahi reer Xaaji Saleebaan inaanaan ka dhegaysanayn caydeeda. Mid ilka yaraa hadlaya, ilka yarow, adixaan kaa dhegaysana. Haddii reer Xaaji Saleebaan jaajuus yihiin, yaa hoosilow cadaadaa tegi lahayd, qabxaddii ku dhasho wase cadaada Saleebaan jaajuusiin ka samaysa lahayd. Gabadhaa Malyuun naag qurux badan oo sharaf leh oo hanti leh oo geesiyad ah, lacagna ku difaacda waaye. Marka ay leedahay Boon Xamarooni way isku dhaceen, waxayna iskugu dhaceen, waxay iskugu dhaceen, ii sheeg, WhatsAppka dhexdiisaa la iskugu dhacay. Maalintaas ay isku dhacayaanna garyaqaan wuxuu ahay bah qumis, ayadana waxay dhehaysa waryaa qumiska iyo aabbaha wasaka joog. Way caytameen. Hadda aan isku fadhinaa hay tiri. Marka haddaaba ISIS lagu waca, wallaahi bilaahi tallaahi, garyaqaani markaas waxay dhehaysay ka soo har ninkan oo bah qumis kugu wado oo maalinkaas beesha ceer aa ku caynaysid, waryaa joojiya dhehaysa. Siyaasadda anaa nii sheegaya, waryaa, wax ay qarxisa ma lahan, waa beentiis Daahir, wax ka jira male, codod la isku keenay. Hadda kuwa oo ka hadlayo kulli asay ag fadhiyaan, Zaciimo, Axmedow, Geediyow, Heblow, in yara oo reexaaji oo nadiif ah oo banaanka taagana jirto. Malyuun waa lo gaari waaye, geesiyadaa tahay, naag facaaran kuma gaari karto. Geeryaqaan intaa u gashane asagoo xabsi ku jiro oo og yahay, anigaa u jeedaan ku dhahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegeen, Ilaahayay maanta afkayga waa qoyan yahaan ku dhahay. Yaa aakhir waa liisoo istaajinayahaan ku dhahay. Cod sir aniga garyaqaan leenahay, Ubax Gureeya intay qaaday waxay u geystay Daahir Cali Sow. Ilaahayow owlaaddeeda iga qaadaan ku dhahay, owlaaddeeda Ilaah iga qaadaan ku dhahay. Maanta Ubax Gureeyo sharmuutaa intay soo fadhiisato inay Saleemaan caacayso, haha, nagalama helo, nagalama helo, ha dhihin. Naayaa adiga ahayd codkii aniga garyaqaan aad qaaday, anoo markaas isdhahaya naagtan gabadhaal ceer isla tihiin, aad qaaday, aad Daahir u geysay oo dushayda oo ka shiday, laakiin ani ma jixin jixin. Maanta Ubaxay ruufyaan dad ha ku qaayin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gariiqaan oo taleefon ku sheekaysanayno bee codka intay qaaday Daahir u geysay, waa ku baroobeynaya aniga gariiqaan, mana ku kala dhiman, dib kalena wuu usoo qabsaday. Naagtaasaa maanta waxay rabtaa in Milyuun Raajaa ay cayso. Naagtii Daahir Calisow guskiisa ku heesaysay waxay rabtaa maanta Milyuun Raajaa inay cayso, inay Reer Xaaji Salaamaan wax ka sheegtay rabtaa, ayadoo weligeed ceer caaya jirtay. Oo intaasa waxay is leedahay Daahir Calisow la heshii, Daahir Calisow la heshii. Ilaahay baa imaqlaayaan ku dhahay, codaan ku sheekaysanay oo aniga gariiqaan aan is ognahay oo ayada iyo aniga aan gooni isku ognahay, ee intay codkii qaaday ee Daahir Calisow u geysay. Car Daahir Calasow waa la dhaarinayaa maante, kutaab jaamaca Daahir oo kugu dhaariye. Codkii Daahir Calasow oo aniga aan ku wada hadlayna garyaqaan Ubax Gurayso kuma keenin. Maya, aniga haddaa codkii saa ku heshay, waxaan ku helay kombyuutarkaagan ku dhex jiraa, jinniyaa ila shaqeeya, jinniyada kula shaqeeya, sharmuutadaas jaajuusada ku heeheed saaxiib. Maantane tiiyaa kalaa Daahir wadaa niyahow, jambalkan makuu soconayo ee gabadha Malyuun Raajaa ka dhac. Haddaad ka dhicinne dee adaa anaga nooma sheegaysid, anaga ma nihin Mursade, ma nihin Xawaadle, ma nihin saaxiib, Eelaay ma nihin, Gidi Bursi ma nihin, Habar Gidiraan nahnay. Waxaa fiilada xirxiray sidaan ognahay. Malyuun Raajaa iskaaga dhacniya. Codka Malyuun Raajaas way soo hadasha maanta, codkana waa inin daaraya. Dee runtaan isu sheegaynaa marka. Aye, sii daa Axmed, ku socod barnaamijka, runtaa laga hadlayaa, shaashadaa la gargaraac.
Maya, xalayba soo hadashay, wax kastanay caddaysay, waana iyadiyaaba taagan oo nool oo taagan. Waxaan wax ka jiro ma jiraan. Marka waa iska sheeko lasoo dhoodhoobay waaye. Waxaanan si fiican isti ayaa si fiican u qeexay bahashaan runtii, laakiin waxaan la yaabanahay waxa inay been yihiin. Waxaa ku fahmaysaa wixii dhammaa oo la shaqaynayay Ubax Gurey. Bal dhiladaas ka war.
Ilaahay baan ku dhaartay, Axmedow.
Maxaa waalay?
Ubax Gure intay cod ani iga duubtay ay waxay u geysay Daar Calasow, aniga gariiqaan oo isla hadleen. Intaas gariiqaan i hays dagaalaanay ahayd. Aniga gariiqaanna weji kama lahayn, laakiin codka aan ku wada hadlaynana cod caadiga iska ahaa, way u geysay. Maanta intay live soo gashay waxay leedahay ree Xaaji Saleemaana jaajuusiina ceeray ka fiican yihiin, ree Xaaji Saleemaana kan kan ka. Naagtii ciddeeda caynaysa waa naagtii hooyadeed iyo abeed in la caayo ka jeclaatay guska Daahir waaye. Maanta saas u hadlaysaa. War naagtan dhilada naag u jawaabtay ree Xaaji Saleemaan awal Malyuuna maxaan dhihi jiray?
Mideeda kale, Yiri.
Tii ii sheeg, Ziciimanaas dheera wax u jawaaba iska dhigi jirtay.
Diifkaa ka socda, maya, Maya, diifkaa ka socdo, leefkeeda fiiri.
Shuubadaas wacaladay dhashay, waxay ii kaadi Wacalada ay dhashay ha ka soo hadlaan ree Xaaji. Maanta naaga haddaad tihiin sharmuutadaas maanta waa idinku dhiiqaysatee, inta wacalay dhashay ha laga soo hadlo. Intaas keliya ku socda, intaasay Daahira weji uga raadiyey. Ku soco, Axmed.
Ay soo dhawaada. Waxaan la yaaba leefkeeda lama fiirsan karabo. Diifka ka socda muxuu yahay? Ma drugs ay cabtaa?
Fiiq fuuq ka yeeraysa maxay tahay?
Ah.
Bal carar hal daqiiqa fiirso. Fiiq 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 hergab waxaa u malaysaa waa jiran tahay qofkan, waa jiran tahay, yaa way jiran tahay. Laakiin waxaa barnaamijka maxaa dhex geliyey? Barnaamijka maxaa dhex geliyey? Mideeda kale, ma waxaa noola sheegayaa naag $50,000 ee ku dhufatay, ku garaacday garyaqaan, 700 bay ka dooratay? Ma aniga noola sheegayaa? Ma waxaas aniga noola sheegaya?
Axmed, wallaahi inaana kuu sheegin aan ku dhahay way isku dhaceen. Dadka waa isqabtaa soo maha? Markay isku dhacayeen waxay iskula dhaceen. Qolka Daari Calisow waa ku jiray, waxaa ku jira group, waxay iskula jireen bah qumisay iskula jireen. Gabadhaan waxay markaas lahayd ka joog bah qumistaan aa ku jirtiin, reer Xaaji Saleymaana la yidhaahdaa, annaga weligeen ma aana maqlin Xaaji Saleymaankeena aan fuulno, haddaan ceer la dagaalamayna aan la dagaalan, Saleymaan haddaan aan la dagaalano, saasay dhehaysa. Markaasuu yidhi naayaa ma joogaayo dhah, war haddaa lagu dacweynaya tiraabaha was. Daahirka laftigiisa aa codadkan soo daadiyey, wallaahi asaa soo daadshay oo bilaahi asaa soo daadshay oo tallaahi asaa soo daadshay, sidii heesihii uga soo daadshay habartii ubax dhasho weyn sidoo uga soo daadiyey heesaha oo uga soo daadshay codad oo haaye waa ee gurub iskuula jireen. Marka anaga noogu sheekeynaysiin yaa Xaaji Saleymaana sir laga helaa, yaa Xaaji Saleymaan sir laga waaye, waa dameer sagatin laga waaye. Malyuun Raajano geesiyad waaye, boqorad waaye, beentaa ka sheegaysidna weligaa magaaristaan ku dhahay. Yaqaana hadda ayadoo ku kalsoon yahay. Ku socda baasha. Annaga yaa been haddaan rabno, annaga ma candha ma guskiisaan u baahanaa, sida ubax guray guskiisay rabtaay, wuxuu dhehe ka daba dhehe waa u meerinaa. Ma naagtaasaa maanta aad dad Saleymaan caynaysa oo ku caynaysa maaragtay ruufyaan? Na adaa ruufyaan ah oo Ceer Maxamed ruufyaan oo yabadhaalihii kula dhashtaa ruufyaantay oo Adiris baabaa caynaysay. Naaxisho annagaa kaa celinayna haddii wax lagaa
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Anagu waa fikirkeena, qofkii fikir ka duwa qabto qolkaa waa xor. Waa lagaala doodayaa.
Qofkii fikir ka duwan qabto Ha soo dhawaado.
Waa lagaala doodayaa, soo dhawaada.
Qofkii kale Qofkii reer Xaaji Saleymaan ahna oo dhiig lehne ha soo qabsado. Haddaa candha u tahay dabadhilifne siilkaa bartaa aad intaas waa intaan ka hadlaynaa anaga.
Meeshaan free speech waaye. Qolkan Qolkan free speech waaye, waa xor, waa qolka keliya arrintaana, qolkan keliya ayaa falanqayn karo. Soo qabsada idinkoo qodobaynaya wixiina caytamaynin, soo qabsada.
Gabdho isdagaala haa.
Soo qabsada.
Gabadhan iyo ninkan mar hore isdagaaleen, wayna heshiiyeen. Laba dagaal oo kala duwanaa la isku dhex qasaa. Ay maxaa keenay in la isku dhex qaso?
Soo qabsada.
Horaa akhyaarta soo qabsatay, muud gala ama hadla, meeshaan runaa laga hadlayaa.
Soo qabsada, hadla, fikirkiina laydima tuuraayo, soo qabsada.
Horaa Sunday money ma joogtaa? Niyow dadka gacanta soo taaganaya dhanba ma iska warqabaan, hoosay fadhiyaan. Maluun Raajaa codkeedan aan mid daarayaa se u hadashay gabadhaas.
Walaaltinimadeena, wanaaga naga dhexeeyo saa u garab.
Haa, wallaahi bilaahi talaa ani Malyuun Raajaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heshiis lama iyaan ku dhahda inaan been ii sheegin, laakiin runtaan anigaan difaacaya, runtaan difaacaya. Garyaqaan wax ay shaqo ku leedaha ma leh.
Hal maalin kamaana maqnaanin garabkiisa, ma fahantay? Horta hore rag waxaa jiro ani aan soo ciilay oo ani iga banaan baxaayo oo isku dayay inay wax kasta igu sameeyaan, wax kasta iga keenaan. Aniga saa hore idinkugu sheegay, ani naag lugta meesha dhigaysa ogaa ahay, ma fahanteen? Wax kasta isku daydeen, laakiin maanta maxaa lasoo orodeen? Cod aa lasoo orodeen. Walba cod haddaa keenaysiin, codka inaa soo dhamaystirtaana ahayd, codka inaa soo jarjartaan ma ahayd. Codka midna cunta cunaa, midna cunto ma cuno, waxyaalaha isku soo aad-aadiseen. Horta wax naag tolkeeda lagu nacsiin kara ma ihi, ma fahamtid? Wax kasta igu samaysiin, naag tolkeeda xabadka u qaraacanayso oo maalin alla keena garab istaagaysaa noqonaya. Ha isdaynin naagtaa media ka saar, naagtaa naag media ka baxaysa ma aha, naagtaa naag fara laga haayo ma aha. Meeshaa waa soo taagnaanaya, waa igu waalanaysiin, waa igu khafiifaysiin, waa iga mudaharaadaysiin, waa iga oynaysiin, waa iska oy kartiin because waxaa iga bedeli kartiin ma laho. Aniga iska daa ciwaankayga, xataa ishiin intaa ka boqo aa ciwaano kaleeta soo cabaystaa ka dheelaa. Marka nimayaho, ani waxaa maanta liigu soo celcelisay saanaya dadkii soo wacwacay hay soo wacwacnina kolkiina. Marka Muxsino aboowe, iska daa, ani nimankiita iska mali maqlaa. Aniga iska daaya nimanka inta iga qaadi waaya baa kuwa aniga dad ii xiga inta lacag la siiyaa waxaa la dhahayaa milyuun cod baa ani maxay iga keeni karaan? Siduu wiilka sheegaya, ani dadkaa la hadlaya dadaa isku hubo waaye, ma fahanti? Dad walaalaheeya waaye, laakiin qaar waxaa iska jiro iska baahan oo iska ciilan oo lacag haddii la siiyo oo walaashood wax kasta ku iibsanayo oo isku dayaya inay walaashood maxaa la dhahaa. Ani naag la bahdili kara ma ihi.
Aniga sida caadiga ninka meesha adhigta oo iska waalaya, ani soo ciilay. Aniga nin hadduu fare iga haayana, aniga shalay intaa fagaaraha soo istaagaa waxaa ku dhahay, "Adeer, waxaa haysid meeshaan keen. Maxaa loo ooynaysaa? Maxaa luuqyada intaa usoo gashay cuntee dhaca?" Xirta sheekha wuu ogyahay, Naciimo Joker way ogtahay xilliga cuntada la bixinaya. Aniga Minnesota maba deganeenbo. Marka maxaa wax kastaa la isku dayay, sharcigaygaa la keenay, wax kastaa la keenay, wax laiga qaadi kara male. Meesha waa soo taagnaanaya, naag reer Xaaji Saleebaana ahay, saasaa goosaa iskugu haystaa. Qof wax iga bedeli karana ma jirto.